Idaacadda Daljir waa nimana saaxiibanahay, waa isnaqaanaa, waa Jaamac Doog. Aad baan idin salaamaya saa dalka iyo dalka ugu shaqaysaan. Saaka waxba waxay la tahay la qarin maayo. Boolisku amar buu nagu siiyey inaan idaacadaya u yeeranno, inaan shucuurtayada muujinno, inaannu amniga iyo kala dambaynta ilaalino, laakiin aan ilaalino waddanka waxaa ka jira. Maa la baktiyey, ceel baa lagu dhacay, waxaa lagu sii dhacay xalay markii 2 saac sistamkii Goolis la bedelay oo ninkii hal door ugu jira uu cashayn waayey. Arrintaasu maalinba maalinba ahayd. Xalay ceel baa lagu dhacay, awalla horey ceel baa loogu dhacay. Dadkii Puntland wax ka nool, hadday gobollada Puntland tahay meel ka nool waa isku mid, caasimadda keliya Garowe maaha, isku mid weeye. Waxaan codsanaynaa inaan ismaagno, inaan madaxweynaha idaacadaha ka maagno. Wax sideeda wax sharciga ma aha, laakiin waxaa jira haddaan la isu sheegin dee ummaddii ma noolaanayso. Waxaan rabnaa madaxweyne mudane Siciid Cabdilaahi Deni, maanta tashigaagu uma baana inaad wasiir iyo baarlamaan la tashato haddaanan Puntland waxaa ka jirin oo 24-kii saaca wixii ceelka ku dhacay iyo dadkii baktiyey aadan maanta ka qaadan amar degdega oo maanta 6 saac aadan amar ka qaadan. Ummadda reer Puntland way baktiday. Waa dadka aad u dhaaratay, waa dadkii aad 60-ka qof kaa doortay, laakiin maanta tan iyo 24-ka saac, bal iska daa wixii hore, 24-ka saac waxay ummadda Puntland soo madhay waxay u dulqaadan kara maaha. Hooyadii ilmaha nuujinaysay way baktiday, barakacayaashii waa baktiyeen, wax suurtagala maaha. Xalay halka doolar xalay markii sistemka hal doolar iyo hal filis laga dhigay, ninkii sarifta 40,000 baa loogu sarifay. Markuu doolar la aado oo meherad wax kaga cunaayana 60,000 oo shilin haddana siin qaadan maysaa layi. Dadkii way baktiyeen, xalay lama cashayn, waa la baktiyey. Anigu waxaan ahay ganacsade, isma qarinaayo. Saaka 6 saac oo xalay baan bakhaarkayga xiray. Waxaan u xidhay wax wax iga gadanaya iyo wax nool midna ma jiraan. Waxaan rabaa in ummadda reer Puntland loo istaago, ummadda reer Puntland inaan istaagno. Innaga shacabkan waxaan leenahay inaan iscaawinno, dadkeenna u kacno. Sidaan waa lagu baktiyey, ma noolaan karro. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, maanta wasiir ha noogala tashan, baarlamaanna ha noogala tashan, cidna ha noogala tashan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.